Allaha Maxamedow, meeshaad ka tabanayso taam Ilaahay ha kaaga dhigo insha Allah biidmillahi kariim. Xaqaagana insha Allah waad heli. Dhammaan Soomaaliya Maxamed wuxuu tabanaya taam Ilaah uga dhigo, aamiin u soo qoro insha Allah biidmillahi kariim. 8,000 maxkamadda daawanaysa, waxaan ahay looyar cusub, hadduu Ilaahay idhaaho gabdhaha u doodi doona oo ragga aad kabaha ugula tuman doona. Alaysoo falow gareeya insha Allah biidmillahi kariim. Ragga Soomaaliyeedna aad baan kabaha ugula tuman doonaa insha Allah.
Daahir Diiniyaa u fadhiya ragga.
Xagga gabdhahaan u doodi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho.
Ragga Daahira u fadhiyo isagana.
Aad baan buurka ugula tuman doonaa, halay falow gareeyo Dumarland.
Xidigtahay, aniguna kaas horjeedaa nahay, waxaan ahay aniguna afhayeenka ragga Soomaalida u fadhiya meesha. Ha laga socdo, soo dhawow walaalo. Maxkamaddu markay doonto way qosashaa, markay doonto way kaftantaa.
Feminista waa u baahnayn, maal javanistana waa u baahnayn labadaba. Anyhow, kiiskayga ama yacni ballan ha la ii qabto ama hala saacadanba hala galo, ha loo yeero.
Malay maqlaa, xidigta?
Boqorkaan u dhiibi doonaa, haa qaali.
Ah, waaye looyarkii la shaqaynayana kiis kaluu soo dhajiyey, waa kiis baabuurka mashiinkiisa miyaa, Maxamed? Nin khiyaamay.
Mashiinka gaariga ayaa.
Waaye.
Kiiskana dhamaystirna.
Waaye, kiiskan markaanu dhammaynaan kiiskaaga furayaa. Kiiskanan rabnaa horta inaynu ka hadalno.
Ma nalaawa keen lambarkii.
Yes. Weli may soo direen, waan sugayaa. Waxaan rabaa laakiin
Dumarland oo halay falow gareeyo insha Allah ku soo.
Haye, waxaan rabaa reer Yaman, dad badan oo Yaman jooga.
Hal mar Manaale Daardiino weyney, si loo follow garay xidigta waxay ku leedahay intii ay Manaal
Halkeedaasaa lagu follow garanayaa, sug.
Meeshaa dadka hadday follow rabaan qof
May, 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 daaya, daaya gabadha, daaya.
Aan yara hadlo,
Halkaas lagu follow garaynaya, daaya gabadha, daaya gabadha, ha weynaatay.
Haddaba anigu waxaan u baahanahay, maadaama inantan kiiskan publica keentay oo ay public ka hadashay, kamaradana furatay, dadkii Yeman joogay kolley waa la helaya qof yaqaana inantan, qof yaqaana iyada qudheeda, qof ninkan yaqaana inantan, maadaama ay cabatay oo sheegtay de in ilmaheeda maalin walba la leeyahay ilmaha bilaa aabbaad haysta oo dhibaata haysato. Ninkan aanu soo saarnay, walaal, waa la isgaranayaa, ciddu doonaba ahaadee, ciddii taqaana inay noo soo korto, halkaa ku soo qorto, nalala raadiyo gabadhan iyo ilmaheeda meel la saaro, ama Jareer ahaada ama Cali ahaada ama sheekhaasha la sheegayaba ha ahaadee, dee wax garanayaa loo baahan yahay oo kiis cad. Hadda lambarkii ma isoo turtay?
Kusoo diray.
Okay.
Hadda intaan idinka maqlaa, qof baa iga soo wacay Yemen. Ninkan waa jareer baa layidhi, shaqaal wuu sheegtaa, maaha shaqaal sida caadiga.
Yo, adu waxaas maxay kaaga dhigta maanta oo dhan? Annagaa ninka naqaano, waa la aqooday maantaas oo dhan. Jirir waa ku hay jirirka, waxma dhib male, jirirtu waa Soomaali, waa la dheer.
Waa joogaan jariirta Soomaali, waa hadduu yahay waa nin Soomaali.
Suleymaan Xasan muxuu yahay? Suleymaan Xasan muxuu yahay?
Ma la garta?
Suleymaan Xasan muxuu yahay? Manale.
Suleymaan baa la dhamaa.
Muxuu yahay?
Waa ninka walaalkiisa.
Waa ninka walaalkii bay tiri oo Boosaaso jooga, soo maaha?
Walaalkii ma Hargeysa jooga kane, waa kii walaalkii ma waxbay isku yihiin, family waxbay
Waxbay isku yihiin. Hargeysa jooga miyaa kani?
Hargeysa jooga, Yemen buu ka yimid.
Okay, kan wacbal.
Wala ninka nin duco badan waa nin xunuma eka.
Asalaamu calaykum Suleymaan.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay. Daar Cali soo weeyey, waa ku soo wacayay. Waxaan rabay gabar ooyeysaa i timid oo Isaaqa oo tiri waxaan cunug u dhalay Kamaal.
Halo.
Haa, may maqlaysaa, Suleymaanow?
Ismaan.
Cismaan weeye.
Cismaan, Cismaan, may maqlaysaa?
Yacni ninkan ilmaha u dhalay Cismaan baa la dhahaa, Cismaan.
Salaamaan maqlaysaa?
Haa, ma ku maqlaa.
Gabar baa ii timid oo hadda hadlaysa, waxay tiri in Cismaan Kamaal ayaan ilmo u dhalay. Ma taqaanaa Cismaan Kamaal?
Haa, waa aqaanay.
Cismaan Kamaal ma sheeqaal ba mise waa jareer?
Oo asaga maxuu ku yiri?
Ya?
Muxuu ku yiri asaga?
Sheeqaal baan ahayo weli loo bogaan ku ah.
Asagaa la weydiinaa war.
Ya?
Asagaa la weydiinaa.
Adig maxaa isu tihiin adig?
Ya.
Adiga yaa horta ku
Ani Daahir Calasow baa la dhahaa, Holland joogaa, Daahir Calasow.
Lambarka intee ka keentay?
Gabadhaana asiisay ee la hadal ee gabadh laado ka soo bax muudkii, la hadal ninka sug ayadoo kula hadlaysay.
Waa Filsan ku dheh, Filsan ku dhaw garanaya.
Filsan ta gabadhaas asiisay. Filsan ma taqaanaa gabadhaas?
Gabadha waa wallahi maalmaha anaa wallahi.
Haa, gabadhaas farsan aad siisay. Marka ninka adiga ilma adeer maa tihiin?
Waxa daran ii sheeg. See wax u jiraan, maxaa jira ii sheeg.
Wax haddana waxaa waaya gabadhii cunug bay haysaa, wiil bay idin haysaa, soo maa?
Sax sax.
Wiil bay idin haysaa, waxay tiri way dacdaraysantaa, cunug laguma biilo, way dhibtootay, haye.
Aniga asiga maalin dhexaas waa la hadlay, wuxuu ii sheegay inay isla hadlaan. Waxaan dhahay waa la ahay, ma la hadashahay oo yiri.
Haye.
Lacag waa u soo diray, sidaas oo ii dhahay.
Ha, bal beri waxaa tidhaahdaa gabadhii Daahir Calasow u tagtay, wax lacagana looma dirin.
Daahir isaga weydii qolamaa tahay dheh.
Isagu inuu hal mar $20 soo diray.
$20 hadda ka hor mar u diray ay tiri.
Wallahi aniga asiga waa weydiiyey, aya xataa waa la hadla, waxaan dhahay misla hadashiin? Haa, marmar waa isla hadlanaya dhahday, ma fahanti?
Haye.
Kuley anigu wax dhib aan maqlin male, isagana wax ma ii sheegin. Mar walba waa markaan la hadlo waa la hadlaayo, wuxuu dhahay lacag waa u diray, kanaa u sameeyey, ma fahanti?
Haye.
Marka sida wax u jiraan ilaahay og. Ayadana waa weydiina, waa waca, isagana waa fiirina.
Waaya.
Isaga qadkiisana waa adag yahay.
Waxaad ka og tahay sheeg ku dhadaay, maxaad ka og tahay ku dha wax tafaasiira?
Maya, horta ninku adigu ninku qoladiisu sheeqaal ma taasay, sheeqaashii aan haystee, ninku ma nin sheeqaal ahaa oo ma sheeqaal ma ah? Taas waa su-aasheeda.
Hooyadiisa sheeqaale.
Hooyisa sheeqaal miyaa?
Haa.
Asaga yuu yahay?
Anigu hooyada waa jiraa.
Isaga waa nishiidle.
Asaga waa shiidle miyaa?
Haa.
Ha, hooyisa sheeqaal ah ee asaga waa shiidle. Adigana ma shiidlaa taa?
Haa.
Ma garbagalaaya taa? Adi shiidliyaa ka taa?
Adiga daldalka iska dhaafay, waxaana waa kuu sheegay, khalaas.
Maya, waa in isbarna, waa isbarana. Adiga ma garmagalaa taa? Yaa ka taa sheeqaa, yaa ka taa shiidle?
Maxaa iigu baranay ana?
Ya.
Sicaad ma ii soo social media maana hadalkayga dhigi.
Weydii Daar Cala sooma maqashada weligaa?
Inuu yaqaano umalaynaa. Ani Suldaan Cabdi, Suldaan Rashiid aan saaxiiba aa jirna, Suldaan Rashiid iyo Mawlid Macaani iyo Maxamed Taari iyo aan shiidle saaxiiba ahay nimankaas, ma fahamta? Ilaahu naxariis, suldaanka waa dhintay. Mawlidna waa dhintaari, waa nool yahay laakiin.
Inta dhimata Allah u naxariisto. Muhiimadda tahay waa kuu sheegay, ma fahamtay?
Marka calaa xaal jareer weyna tihiin. Shiidle asaga bal biri noola hadal adig.
Asaga waa la had Hadlaa asaga. Wax ma ii sheegin, ayada naftarkeed waa la hadla, waxna ma ii sheegin.
Okay, hay qeyr laa ku siiyay. Hay, intaasa kaaro daa shiidle uu yahay ninku, shiidle u raacana arrintaas. Waa kaasa.
Maya.
Wallahi Daahir waa qoslaya.
Meeqa jeer
Xamar maneeno maneeno reer Xamar.
Kaadi Daaro, meeqa jeer baa kugu celceliyay? Anigu war cad baa ii soo dhacay. Markaasaan kuu sheegaya baan ku yidhi adigu baa kula ordaysa, sheeqaal baa kula ordaysaa.
Daahir wuu kala bedelay. Abti wuu kala bedelay. Abti Daahir wuu kala bedelay. Halku isagu shiidla ka sheegtay buu hooyadina uu ku yiri waa hooyadina uu yiri waa
Shiidle ma taqaan adiga?
Isaguna waa sheekha. Wuu kala bedelay. Filimkan buu kala bedelay.
Hooyo muu shiidla ka dhigay?
Shiidla maxaa la dhahaa, Daahir?
Shiidle waa jareer.
Reer qolo kale.
Jareerta lafka baxda waaye.
Jareerta laandheerayaasha degan Jowhar wey.
Okay. Sanay inanku intaa uu guriga kuga haystay miyuu ku qabay? Ma gaadha markaa? Waa intee in leeg?
Aduu ilaayo 5 bilood.
Oo lalaayo, qof dhan 5 bilood guriga ku xidhnaa, haye.
Adu bil guri kumaan xidhnay, laakiin afartii bilood oo kale guri baan
Si uu iila dhaq si fiican uu iila dhaqmaayay tiri, laakiin dhibka
Intaan xaafadda intii gurigaan joogay cuntadaydii waxay si fiican bay u keen, laakiin markii dambe lay dabiibay oona kuleelkii dhibay oo meesha ka baxay oon fududaaday, marka dambe uu igu soo kala jeeday, si xun buu ila dhaqmay runtii, yacni maruu diro iyo de mar uu
Xitaa inay hooyadii sheeqaanta umalay ma hadduu shiidle yahay, inay xitaa hooyadii ta umalay ma.
Haa, shiidla iska dhala inuu yahaa laga yaabaa.
Laga yaabaa kuwa shiidle iska dhal sheekhaal way kuwa nin horta baryaan maxay sheekhaal u sheegtaan?
Way sheekhaasha.
Orgo nin laandheeraa wey shiidladuu yahay. Annagaa naqaan.
Shiidla ayaga gobolka Shabeellada
Shiidla waa laandheere, ma diidin, laakiin sheekhaal
Shiidle iyo garmagale, shiidle iyo
Daahir, shiidluhu ma joogaan TikToka?
Maya.
Balbalaarkaa dumaashidaa walaal, waa dumaashidaa weeyaan Fartuun Balbalaarka walaal. May maqlayaan Filsan?
Walaalo.
Iyadaa loo yeedhi walaal.
Hadda gadaa gabadha ha sii qaracaminin.
Walaal, walaal.
Maxaa qaracana?
Idinka iyo Ilaahay baan idin baahanay maanta.
Aad oo weyn saaxiib, aad oo weyn.
Maanta uma baahna nin halkaa Yeman joogo.
May, waan ku garab taagana, waan ku garab taagana, waan ku garab taagana sharaftayda.
La hadal nin dumaashigaa soo saaray, la hadal.
Adduunya.
Adigaa jeeriya ka tahay.
Aniniyaho jareer waxaan ka ahay nin shambare ah waaye. Hadee Wiilka waa nin walaalkay waaye kowde.
Ah, shambara. Haye.
Maxaa lagu haystaa marka?
Haye, bal nin gabadha la sheekayso. Gabadha la sheekayso.
Marka abaay, ani waxaan leeyahay intee iska hesheen idinka?
Sheekada ma la socotay, Xasanow, markii hore walaalo?
Lamuus aan arrin la yaab leh la
Maad la socotay markii hore walaalo?
Haa, waa la socday.
Maadan fahmintii halkay iska heleen walaalo?
Marka ani marna waa sii tagay, marna waa soo waa joogi, ma fahanteed marka arrintaasi.
Dhagaha ii fur, Xasan.
Waxaan leeyahay marna waa sii baxay, marna waa soo noqonay, ma fahanteed.
Xasan, may maqli hadda? Khadka caadi ma kuu yahay, Xasanow? May maqli walaalo?
Haa, aad u weyn.
Walaalo, maxay tahay gabadha Yaman bay isku guursadeen?
Waa ku maqlaa baay.
Ha, gabadha alla khadkaa kaa cas, Xasan, waxba warrami kari mayno, waxba warrami kari mayno, Xasan, oo khadkaa waa casba.
Maya, maya, caadi waaye, caadi waaye hadda.
Xasan iyo Filsan isudaa ha iswareysteen.
Haye, haye, ma hadda isfahmaya walaal, ma fahmaysa?
Waa isfahmayaano dee ilmahayba u haydaa.
Ku soco walaal.
Maya, wiil baa ii haysaa gabadha ii daaya. Marka Daahirow, warya dhammaanteed intii ninkaas laga helaayo oo maxaa rabtaa gabadha oo la qabs oo loo qaban karo?
Hadda lacala isaga laysoo qabto, ma waxaan ogahay oon sawdkayga u huba inuu hadal halkaa uu hadal lasoo fadhiisanayaan ogahay. Dhiboonahana waa aniga. Ilaahay baa run jecel walaalo. Soomaalida runta waa isku necabta, waayo aniga kala igu nacay ee maanta cid walba ii dayrisa waa runta. Intaan islahaa qof walba run u sheeg, ka kugu dhow run u sheeg, kan kala qanci, kan kala qanci, ayaa la idiriya laigu yidhi cagaa wax ka day. Inan dhahay adaa dhibta iskugu wacan, adaa halkaa ka booday, adoo faraxsanoo shaqaysanaya halkaa ka baxday, Yaman baa tagtay, maxaa kaa horreeyay? Imikadan idinla joogo, wallaahi sumo wallaahi saaxiibadii baa la joogaa. Guriga meeshaan degana waa bilaa aanteen saan idinka idiin helo. Marka hore Nicimo Bariik baan u socday. Nicimo Bariik habeen dhaxal habeen dhexdeedaan la hadlay. Waxaan ku Nicmahay walaa meheradaad ii samaysan way iga burburi baan way iga burburaysaa. Waxaan doonayaa baan ku dhahday ii yara kordhisaan. Deetana waxay ku tiri qole yacni inaan aan mar kala caawinaysaan ku caawino waa adagta, laakiin waan isku dayay bay igu tiri. Deetana wax qolka Daahir waxaan usoo qabsaday, yacni wixii ii awoodaana inay siiyaan ilmaha yarna kolba la leeyahay, yacni waayadan waa maxay, waa kii gudili doona, waa magafa, waa kalba aflagaada, yani igala yacni aan kala kulmaayo haddana mi iyo magaalo.
Qaali Deganay, qaali, dhegayso. Horta wixii lagu siinaya waa lagu siinayaa, laakiin arrinta meesha taale muhiimku waxa weeyaan inankan Xasan siduu sheegay waa reerka. Xasanow, inantan ninkani walaal kumay guursan iyadoo ogol may guursan. Siday sheegtay inantan wuu madiideeyey, rafaad buu mariyey, 3 bilood buu ku qol ku xidhay. Iyadoon aabaheed aan u weydiisan buu laba sheekhiyo u keenay, foox buu ku shitay. In adeer dee waa reerkan idinkoo dad aad gar taqaanaan, Xasanow, absolutely gabadhan baa magteeda laga raba.
Kaka kaka.
Isug walaal, isug walaal, runtaa fiicane. Gabadh maskiina oo aan uu deedna madiyeystay oo rafaadiyey oo sixir ku guursaday oo aanu aabaheed weydiisan oo deedna markuu guursaday haddana ilma ka dhalay oo markii dambena qabiil beena u sheegtay. De waxaasoo dhan baa laydin haystaa jareer ee dad walaal garbaxaysaan. Maxaa qaldan? Wax siintaba taasaa ka darane, ani taasaa igala weynbe.
Horta gabadha waxaa dhihin qof oo qasab lagu guursan karo adduunyadan hadda socoto.
Sootan Hadda kuu sheegaysa way ku dhacday maaha. Gabadhii dhegaysa, isug balle Xasana walaal. Inantii Aamina ee aad sheegaysa lambarkeedaan u baahannahay, because markhaatiyaal baa loo baahan yahay walaal.
Aamina labarkeyga hadda kuusoo
Haa walaal, maxaa qaldan? Gabadhan buu ninkani dilay.
Hadda gabadha iyo ninku cafisay isweydiisteene
Caafiskeede walaal, isug ubaxay walaal, isug macaan, isug.
Walaashay, waxaan weydinaa maku dili jira
Ubaxay mulka yara gal. Xasana walaal, waad ka garbaxaysaa ee sug. Dhibaatada jirta ee gabadhan sheegatay baan kuu sheegaya, haddaad diidaysa iyo haddaanad yeelayninba. Inantaas walaal waxay sheegtay iyadoo Yeman joogtay oo tahriib u socota inuu guur ka weydiistay ay diiday.
Markii dambena ninkan ma aqaan wuxuu ku sameeyey ee uu sheekhyo u keensaday. Hadda mayla socotaa gabadhan fooxiyo balaayo lagu shiday, iyadoon aabaheed la weydiisan oo adeerkeed la weydiisan, laba Sheekh loo keenay, 3 bilood qol madow oo kulul ay ku jirtay. Kadib gabadh islaamay ay ka badbaadiso maalin ciida ay baxday. Waxaasoo dhan oo dhibaato baa laydinka haystaa, maxaa qaldan? Oo deedna uu haddana reer kale u sheegtay. Xaraam xaraam maqdaca weyn waxaasoo kale. Inantii aaminaan u baahanahay walaal. Qaali degan ayay ahayd inantaasi.
Inantaasi maalin dhood baaba nicmay u sheegaysa, laakiin waa ilaaway qodadii
Waxaad meesha noo soo saartaan wiil shiidle ah.
Laakiin raqamkeyga waan hayaa, inan aad wanaagsan bay ahayd.
Saalax.
Lambarkeeda Aamina isugba Xasana wada hadle walaalo. Aamina lambarkeeda keen.
Laakiin xilligan Inay xilligan seexatay baan u malanaya, laakiin waan kuu soo diray.
Waa inanka sii.
Walaal waan siinaya iyo wax yar isug quruxdayda isug walaal waan siinaya.
Wiilka waa ka cod weyntihiin, wiilka waa ka cod weyntihiin meega siiya.
Waxaan ma fahmayo waxaad wada iyo mawduucan iyo waxan inanku ma fahmayo.
Maya,
Walaal
Walaalo dani waa qasab buu ku fahmayaa xidigta ayay yiri suqaali.
Garanaya waa Waxaa u baahanaya wiil shiidle ah inta meesha lasoo saaro.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Lambarka iisoo tuur, lambarka iisoo tuur Aamina.
Xasanow, muhiimaddu waxaa weeye inta waqti naga dhicin gabadhiina caawino. Marka faataxadan oo akhrino, teleefonkeeda ha soo yeeriso, naga dhaaf wax kale ha soo qaban. Aan gabadha caawino. Gabadha xusha ku timid waa baahi iyo dhibaato haysata. Wixii aan ugu diri karno ganacsigeeda aan ugu darno. Wabillahi tawfiiq.
Meegna Sala Allahu baarik.
Okay then, let's go.
Wax kale naga dhaafa.
Saasaa fiican lama cusleeye.
Wax kale naga dhaaf.
Xasanow, adi giftarna waa tahay, gabadha wax la yaqaan ku dhufo, carruurtiinii bay haysaa.
Allahu baarik ma soconayso jareeray jareeray, sala allahu baarik ma soconayse.
Gabadha horta inay la bixi karaysiin kale giftigaan weydiinin lambarka inay la bixi karaysiin kale. Dadka wadankii joogaa sida badan way cadilan yihiin.
Manaale beesha jareer weyne aa la dhahaa, magaca si fiican u dheh.
Walaalo beesha jareer weyne iyo jareer de waa qabiilkood maan anigu ugu yeedhay, maan caayinay dhegeysa quruxdaydii. Sida iyagu sheegaad sheegaysaan baan anigu ugu yeedhay. Hadduu Isaaq ahaan lahaa iyo gabadhani dhibaato ka sheegatana ninka Isaaq u yeedhun baan odhan lahaa. Ma cid baan anigu caayay qalaali? Ma caayin, cid ma caayin. Isaaqow Isaaqow, jareerow jareerow, hawiyow hawiyow, waa dad sayt, waa qabiil. Sida dhimka beeshay beeshun baanan ku darin mooyaane jareeray baan idhay.
Gabadha weydiiye, gabadha weydiiye inay la bixi karto giftiga.
Xasana walaal.
Daahirow, qof oo Zelle ma ku haysaa ina oo qof Zelle oo loo wax lacag loogu diri karo?
Haa.
Okay, waa kaa waa rabaa nambarkaas.
May la bixi kartaa aan weydiinayso walaal degani, ma la bixi kartaa?
Daahir baa uga saaray hadda Soomaaliya waaye.
May walaal
Daahir adaa uga saari kara Soomaaliya.
Teleefonkaa kuma xiray, anaa ku telefoon ku xiray, anaa ku saari kara.
Taleefankaaga ma kugu xidhan yahay deganay waxaan?
Telefoon ma haysataa uu ku xidhan yahay?
Okay. Daahir baa
Bas okay,
Nambarkaygana caadi.
Okay, waan kaas anaa ku saara kara.
Nambar telefoon caadi aan wato igu xidhan.
Xasanoo nin wanaagsanoo ilmahoodu meeshay galaan wax ku bixinayaa taa, kheyr Allaha ku siiyo. Gabadhana taleefon kala qortoo caawiyo gabadha, ka warqaba, wadiis abkeeda qaado.
Maasha Allah. Okay, diyaar waaye.
Meesha ilmaha idin joogeen.
Fiiri, Zelle-ka meel iigu sheeg.
Saddex kiina ku qoran.
Waa arkay, waa arkay. Marka waa sii deganaa wax yar kadib waa soo laabanaya.
Marka waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nambarkaaga yeeri marka gabadhi.
Waa waa idiin soo qoray.
Xasan ma yaa tuura? Xasan masaasaa soo noqonaya?
Soo noqonaya. Nambarkaaga yeeri oo nambarkaaga yeeri oo saadka.
0623.
0623 haye. 0633 haye.
2954.
2994.
3 2954 372.
No, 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 no. 06 33 haye.
0633295437 5 iyo 437.
Okay, annaga gaala ma nin muslim nahay, af Soomaali nagu sheeg.
29
Waxaa waaye 063354.
Soomaali ku sheeg walaalo.
May, 3329.
2954.
5 iyo 437 yacni.
Iska hubi hees.
Soomaali badanka kuma aqaan.
4 5 4 haye.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar.
Laakiin Ingiliiskay ku baratay inay ku yeerido lama.
Hal mar sug marka, hal mar sug marka, anaa kaa yeerinaa. Sug hal mar ya, one minute, one minute.
Waa 29.
Sug hal mar, sug hal mar, sug.
Walaal reer Hargeysa oo dhan waan u fiirsaday iyagoon Ingiriisi aqoonin, lambarkan Ingiriisi bay ku yaqaanaan. Haddaad ku tiraa Soomaali ku sheeg, xabad Ingiriisi ma yaqaanaan. Lambarka laakiin Soomaalida haddaad tiraa ku sheeg ma sheegayaan.
Intaasaa gumaystihii ku reebay.
Gumaysta maayo, waaba Soomaali baa gumaysta. Idinka Talyaani baa idin gumaysta, miyaad nuuneeda gurtaan?
Waa dhahnaa anagu satanooba iyo wax waa sheeg.
Dee Soomaali baad ku taqaanaan ood sheegtaan.
Okay, sug ya. 33 54.
Ingilishkaba kusii daadhe, kusii daadhe Ingilishkaba.
54 29.
0623.
Haye.
Weeyaan three waa 329 iyo 5 iyo 4 iyo 3 iyo 3 iyo 7.
Waad bal sug, aad u degdeg badnidaa. 06 haye, 33.
Ka yaabataa.
0633.
Haye.
29.
29, haye.
Okay, 5437.
5437.
Qofkaan soo qoray comment ku arag.
Warbal sug, warbal sug. Filsan Cabdi miya? Filsan Cabdi miya?
Waa Filsan Cabdi Maxamed.
Ha, okay, waa sax waay. Waxaad soo qoraysaan waa Zaad, waa Somaliland, 06 ama 0633295437, 0633295437. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Laba tiri maaha, waxaa weeye waa saddex saddex wey, 0633 wey. Laba tiri waxay ka wadaa laba jeer ama saddex ka wadaa.
Haa, halkaasay laba caadi.
Haddii lagu soo waco inta wax lagu arunaa, qofku weydiiso sirtaada saadka ma u sheegi kartid.
Qof waxba u sheegan yaana ku dhicin, okay?
Haddii qofku tiri Daara Cali baan ka socdaa, waa been. Ani qofka ka socota ma jirto. Waxa hesha adaa iskale, ani kulama lihi. Haddii qolka percentage kugu dhaco, adaa iskale, ani kulama lihi.
Waad mahadsantahay walaal.
Waay, haye Manaale, aan kala qaybsanno.
Haye, bilow.
Ani maxay u qorateen?
Adi waxaan kugu qornay 200.
Maya, horta marka hore aan libax libax kala qaadano.
Horta Marka hore libax libax.
Boqol boqol ku bilow. Boqol boqol ku bilow, Daahiro, boqol.
Maya, marka hore aan libax libax kala qaadano.
Okay.
Aniga lix diyaarad ama libax igu qora.
Anigana libaax igu qora, adkaat.
Xadiis markan libaaxa lagu qoro.
Xidigta Jarmalka oo laga daray taas al haye hindawacan.
Hindawa ayaan ka diraya, wax cidna wax ka diri maysid.
Odayo naga daray waa nagu ku dar walaal hindawacan ku dar.
Aniga adiga horta, aniga adiga xidigta Jarmalka iyo Daahir Diine, afarteen horta ama libax kala qaadano, 120 kun noqonay marka hore.
Sii dawaay.
Waaya, aniga bismillaahi raxmaan raxiim. Taageerayaashayda, tiimka sadaqada, tiimka Ilaahay kuma sama diiday ee Ilaahay kuma sama diiday maxkamadda, tiim naar naar, waxaan idinka codsanayaa inaad sii daysiin libaaxaan isku xukumo, laakiin laba libaax, labo hura, labo maxaa u baqayaaba? Labo, lix diyaaradood iyo hal libaax, lix diyaaradood hal libaax.